Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo u dhexeeyey wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo maamulayaasha shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryaha Somaliland, ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo tirakoobi lahaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala shirkadaha dhismaha dalka oo sanadihii ugu dambeeyey dalka kusoo badanayey. Waxayna wasiir Hindo Gaani iyo guddoomiyaasha shirkaduhu ay isla qaateen go'aamo ku aadan shaqaalaha ajnabiga ah ee ka howlgala shirkadaha dhismaha. Kow, in si wada jir ah looga shaqeeyo xelidda xogta shaqaalaha ajnabiga ah ee maalinlaha uga shaqaysta goobaha dhismaha iyo qurxinta guryaha ee aan lahayn xafiis iyo goob loogu hagaago. Labo, in la xakameeyo shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka soo gelaya iyagoo aan wasaaradda ka haysan wax ogolaansho ah, baahi loo qabaana aanay jirin in la shaqaalaysiisto qof ajnabi ah. Saddex, kobcinta xifradaha iyo aqoonta dhalinyarada reer Somaliland si ay u bedelaan loogana maarmo shaqaalaha ajnabiga ah ee shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryaha ka howlgala. Afar, in la sameeyo shirar joogto ah oo bishiiba laba jeer ay ku kulmaan wasaaradda iyo shirkadaha dhismaha iyo qurxinta. Shirkadaha dhismaha iyo qurxinta guryuhu waxay ballan qaadeen inay fulin doonaan go'aamada laysla qaatay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Somaliland la hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ka hadashay kulankan iyo ujeedada uu ku saabsanaa.
Wuxuu daaranaa maanta shirkayagani inaanu meel isla dhigno tirakoobka shaqaalaha ajaanibka ah shirkadaha dhismaha oo isugu jira kuwa wax dhisa iyo kuwa decorationka ama qurxinta guryaha ka qayb qaata. Waxaana kasoo baxay go-aan wanaagsan runtii oo laga midaysan yahay. Waxay muujiyeen cabasho badan. Waxaanu ballan qaadnay inaanu cabashadooda wax ka qaban doono annagoo la kaashanayna wasaaradaha ama hay-adaha ay qusayso biidni Illaahi tacaala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid joogto ah, kaas oo aanu mar walba iskaga wareysan doono waxa ku kordhay iyo waxa ka dhacay hawshii la waday iyo inay gaadhay halkii la doonayay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.